Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maalin kasta oo Talaada inooga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaas oo ahaa magaciisu Shareecada iyo Bulshada, oo mar walba aan kaga hadalno qodob muhiima oo shareecada Islaamka la xidhiidha oo bulshaduna baahi weyn ay u qabto. Maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa runtii qodob aada muhiim u ah. Qodobo oo dhan waa muhiim. Qodobkaas waxaa weeyaan camalka khayriga ama samafalka iyo ma taqaannaa usuusha uu ku leeyahay shareecada Islaamka ayaan maanta kaga hadli doonaa mowduuceena ama xalaqadeena maanta. Waxaana ka warqabnaa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu inagu faray inaan khayrkii wanaagga isu kaalmaysano, oo wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani." Wanaagga iyo cabsida Ilaahay isu kaalmaysta. Wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri." Ha idinka mid noqoto idinka ummad, ummadaasoo dadka wanaagga iyo khayrka ugu yeera. Xadiid nabigu wuxuu inoogu sheego, inoogu yidhi: dadka qofka ugu wanaagsan ee ugu khayr badan waa anfacuhum linnaas, waa ka dadka anfaca ee dadka u adeega ee dadka kaalmeeya ee ka shaqeeya ma taqaannaa guditaanka umuuraha dadka iyo baahida dadka. Marka maanta mawduucana insha Allah waxaa inoo soo diyaariyey oo si inoo falanqeyn doona sheekh kamid a culamada Soomaaliyeed ee degan wadanka UK, kana mid ah hay-adda culamada Soomaaliyeed ee UK, sheekhaas Sheekh Axmed Xirsi Cawaale, oo aad ma taqaannaa ku barateen dhammaantiin camalka khayriga ah ama samafalka ah, isaga oo ma taqaannaa aas-aasay hay-ada fara badan oo ma taqaannaa ka shaqeeya samafalka wadamo kala duwanna ka jira oo khayrka ah, kana tirsan maamulka hay-adan aad taqaanaan kulligiina, African Relief ayuu ka tirsan yahay maamulkeeda. Wuxuuna ma taqaannaa Sheekh Axmed wax ku bartay oo shareecada Islaamka iyo wixii la xiriira ku bartay kuliyadda daraasaadka bini-aadanimada ee ku taalla wadankan Ingiriiska ayuu ka qaatay ma taqaannaa shahaadisa jaamacadeed oo uu ku qaatay shareecada Islaamka. Marka Sheekh Axmed, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha Somali Channel.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Maxamed. Waana runtii aan kusoo dhowahay, aad baan kugu mahadinay adiga iyo TV-gan Somali Channel labadaba.
Waxaan rabaa macnaha marka u horeysa dadku u fahmaan camalka khayriga ah ama samafalku muxuu yahay horta, na noo qeexdo midaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Sheekh Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Camalka khayriga ah ama samafalka waa camal alkhayri, waa af Carabi weeyaan marka saa loo sheego. Af Soomaaliga waxaan maleynayaa waxa ugu ereyga ugu fiican waxa weeyaan waa samafal weeye. Marka waxaa lagu tacriifin karaa oo dhihi karnaa camal khayri muxuu yahay? Camal khayri waa wax la siiyo qof, ha noqdo shay la taaban karo oo maaragtay maadi ah ama mid macnawi ah, oo hadal buu noqon karaa, kelmad wanaagsan buu noqon karaa, qof loo gudbiyo, taas oo runtii aan laga rabin wax muqaabila ama inaad wax kale ay kaaga soo noqdaan, laakiin hadafka laga leeyahay, ujeedada laga leeyahay inuu yahay in lagu xaqiijiyo hadaf kaa ka weyn, waxaad qofka siinayso wax ka weyn inaad xaqiijiso. Wuxuu noqon karaa mid maadiya, wuxuu noqon karaa qofku inuu ka rabo in la ammaano, wuxuu noqon karaa inuu ka rabo in uu shuhro ku yeesho. Laakiin dhinaca Islaamka markaan ka fiirino, hadafka laga rabaa waxa weeyaan, macnaha taas waa tacriif caama, biniaadamku siday wax u bixiyaan baa saasa, inay ahdaaf kala duwan inay ka leeyihiin. Mid ka midii kuwaan sheegnay weeyaan, ammaan buu rabaa, waxa lagu yidhaahduu rabaa, shuhruu rabaa. Islaamku laakiin ama maarata runtii dadka muslimiinta hadafka ay ka leeyihiin waxa weeyaan inay kaga rabaan Ilaahi subxaana wa tacaala thawaab waxaan ay bixinayaan, ay kuna rabaan inay ku galaan jannada, kuna rabaan barako Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku siiyo adduunyada, ku rabaan sakiino iyo istiqraar nafsiya inay ka helaan adduunyada intay ku nool yihiin. Marka camal khayriga waxaan odhan karnaa waa shay la siiyo qof tiyoo laga rabay muqaabil inuu kuu soo celiyo, laakiin hadaf kale oo kaa ka weyn laga leeyahay baan dhihi karnaa maaragtay camalka khayrigu.
Tacriifkiisa.
Tacriifkiisa.
Marka maxay tahay marka maqaasida shareecadu ama ujeedooyinka ay ka leedahay camalka khayriga shareecadu ay noo tilmaami kartaa?
Jazaak Allahu khayr. Sidaan ogsoonahay, shareecada Islaamku waxay leedahay maqaasid, waxa la dhaha maqaasid shareeca ayaa jira. Maqaasid shareeca qaar culimada Islaamku way tilmaameen. Waxaa ka mid a maqaasid shareeca waxaa loo yaqaano xifdu diin, in diinta la xifdiyo.
Daruuriyaadka.
Daruuriyaadkii weeye. In diinta la xifdiyo waa maqsad weyn oo diinta Islaam, shareecada Islaamku ay bixisay. Waxaa ka mid a nafta in la ilaaliyo, nafta in la xifdiyo waa maqsad. Waxaa ka mid a in la ilaaliyo oo maaragtay aada loo dhowro nasliga wax la idhaah ama nasabka iyo qofka maaragtay abtirsiintiisa in la ilaaliyo oo la dhowro si aanay wax u dhicin. Caqliga ayaa ka mid a, Maalka in la ilaaliyaa ka mid. Marka maqaasid waaweyn baa jirta oo shareecada islaamku leedahay. Waxaan dhihi karnaa marka maqaasida ama shareecada islaamka, camalka islaamka oo khayriga ah, maqsad aad u weyn bay ka leedahay, meel weynna way dhigtay. Fuqahada ama dadkii hore ee wax qori jiray waxaa dhici karta inaanay si gaara u qorin oo odhan aanay ku darin maqaasida shareeca markay ka hadlayeen shanta ama lixda ahayd ee camalka khayriga ah, laakiin siyaabo kaloo kala duwan ayay kusoo aroortay, siyaabo badan ay ku timiday. Haddii aan fiirino Qur'aanka kariimka ah, marka uu ka hadlayo camalka khayriga ah, siyaabo fara badan buu u sheegay. Marmarka qaarkood wuxuu ka yimaadaa amar lays amrayo camalka khayriga ah, wax khayra in la sameeyo in la amrayo qofka. Wuxuu ku yimaadaa nahyi layska nahiyayo xumaanta. Waxaa kaloo ku yimaadaa ammaan la ammaanayo camalka khayriga ah laftigiisa, ama ammaan la ammaanayo qofka faacilul khayrka ah ee khayrkan la imanaya. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan ayuu ku sheegay oo ah wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Aayadda Qur-aanka ah, Suurat Alxaj, wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Marka waa amar, sameeya maaragtay khayrka, waxaad mudantii markaa inaad liibaantaan. Qur-aanku waxaa kaloo ina amrayaa oo camalka khayrka uu kaga hadlayaa inaynu isaga oo qawla ku hadalno, waquuluu linnaasi xusnan. Marka waa khayr, dadka waxaad u sheegta, waxaad ku tidhaahdaan wanaag, naaska oo dhan, dad oo dhan wey, maaha muslimiinta, maaha qaraabadaada, maaha dadkaa taqaano. Waquuluu linnaasi xusnan. Khayrka nabigu alayhi salatu wasalam markuu ka hadlayay, waan wada ogsoonahay nabigu alayhi salatu wasalam inuu xadiis ku yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala rumaysani ha ku hadla khayr ama ha aamuso. Marka waxaan arkanaa runtii sida uu leeyahay islaamku. Wuxuu kaloo ina amraya Qur-aanku in loo degdego khayrka: wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Waxaa kaloo ina amraya Qur-aanku oo uu dadka muslimiinta usoo jeedinaya oo ku tirtirsiinaya runtii in ay u degdegaan maaragtay khayrka: fastabiqu lkhayraati ila Allahi marjicukum jamiican.
Marka macnaha adigoo mataqaana Sheekh Axmed noo qodobeynaya waxyaalaha danaha ama yoolka shareecadu ay ka leedahay ficilka khayrka ah, waxaad leedahay midda koowaad khayr in la sameeyo wey, midda labaad in khayrkii lagu hadlo.
Aha. Khayr la sameeyo.
Qodobadaas macnaha inaad noo, waxaan rabaa noo kow kow, laba, saddex noo tira adoo soo koobay.
Midda koowaad, ficilka oo la is amrayo maaragtay khayrka in lala yimaado, wafcalu lkhayra, waa midaan tilmaanay. Waxaa kale oo ka mid ah qowlu lkhayr, waan tilmaanay iyadana. Waxaa ka mid ah musaaracatu ila alkhayr, Qur-aanku inuu noo sheegay in khayrka loo degdego, aayaadkeeda waatan tilmaanay.
Loo degdego
Atasaabuqu cala alkhayr, addacwatu ila alkhayr, alxadu cala alkhayr, khayrka loo ortamo, alxadu cala alkhayr.
khayrkoo loo oratamo, yani
Macnaha Qur-aanku kumuu maaragtay joogsanin inuu sameeyo ama la yimaado, laakiin wuxuu yidhi alxad wax la idhaha inuu ku booriyey dadka. Isla markaana waxaa timiday oo in badan Qur-aanku uu tilmaamay cidda aan khayrka dadka ku boorin inuu Qur-aanku weerar badan ku qaaday ama dhaliil badan soo jeediyey, oo walaa taxaaduuna calaa tacaami lmiskiin. Macnaha Qur-aanka sida uu sheegayo, Qur-aanku wax kaloo sheegay niyatu cala alkhayr, inaan wax kalaba aan iyo islaamkuba in niyada lagu qabto khayrka. Marka runtii waxa weeyaan qodobada aad bay u badan yihiin.
macnaha niyada khayrka macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii una waxba haysanin masalan ha
Waan arki doonaa runtii, mawduuca dhexdiisaan ugu geli doonaa niyada iyo ahmiyadda ay ku leedahay qofka muslimkiihi in uu sameeyo khayrka. Marka runtii waxaan dhihi karnaa Qur-aanku siyaabo fara badan buu u sheegay khayrka, uu uguna booriyey dadka muslimiinta ah. Marka runtii taasi marka waxa weyaan haddii aynu kaga gudubno runtii camalkaas nooca uu yahay, waxaa jira camalkan islaamka marka oo khayriga ah wuxuu leeyahay khasaa'is.
Ma intaanaan gelin su-aasha khasaa'ista waa noo soo socotaa, intaanaan khasaa'ista gelin, qodobadan hadda aad noo tilmaantay ee khayrka suwartuu leeyahay ah, waxaa jira dad khayrka hor istaaga.
Insha Allah.
Dadkaas macnaha si ula dhaqmay shareecadu oo mar kastaba yani manaacin lilkhayr ah,
Waxaan ogsoonahay shareecada islaamka, waxaan ognahay sidaan tilmaanay khayrka dadka ugu yeedhay, way ku ammaantay, khayrkana way ammaantay. Dhinaca kalena waxa ay aad iyo aad maaragtay uga digtay in khayrka laga joogsado, in khayrka laga manciyo. Sifooyinka maaragtay dadka mu'miniinta ah markuu ka hadlay Qur-aanku waxaa ka mid ah aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, waa khayr weeye. Cagsiga waxaa ka mid ah sifooyinka maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku in badan ku sheegaya dadka maaragtay markay naarta galaan, maa salakakum fi saqar qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Marka waad arkaysaa macnaha inay tahay waxyaabihii naarta lagu galay inay tahay walam naku nudcimu lmiskiin.
miskiin, macnaha maxaa naarta inay geliyaa la dhahayaa afsan
Naarta maxaa idin geliyaa la dhahay. Marka waxay dhahdeen laba wax bay sheegeen oo dhowr bay sheegeen, lakin waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd waxaa ka mid ah mawduucan ka khuseeya ah lam naku nudcimu lmiskiin, maanaan ahayn kuwa maaragtay miskiinka wax siiya. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanku markuu hay sifooyinka dadka xunxun, Qur-aanka Suuratu Nuur oo maaragtay Qalam oo kale uu kaga hadlayay, sifooyinka ugu xun markuu soo sheegay waxaa ka mid ah mannaacin lilkhayr, mid khayrka dadka u diida, mannaac oo isagu maaragtay isagu inuu wax bixiya iska dhaafe, macnaha qofkii khayrka bixinaya ka hor joogsanayay.
Shuxana marka laga hadlayo, bakhaylnimadana, islaamku wuxuu sheegayaa inay tahay macnaha shayga ugu xuni qofku inuu maalkiisa isagu bixiyo, markuu soo dhaafay uu bixin waayo inay dhibto dadka kale maalka ay bixinayaan ama sadaqada ay bixinayaan ama dan inay dhibto. Waa sifooyin runtii aad iyo aad u xun weeye. Qur-aanku marka runtii wuxuu ka rabaa dadka muslimiinta ah markaad akhrida iyo sunnada nebiguba inay khayrka u degdegaan, wax walba oo khayrka ka hor joogsanayana inay ka gudbaan.
Markaad fiiriso, Sheekh Axmed, bulshadeena Soomaalida haddaan u degnaba, ila Soomaali baan nahay moogta, khayrka dad waxaa jira ma taqaannaa markay khayr meel ka socda arkaan ku fura tashwiish oo ma taqaannaa yareeyo oo ma taqaannaa yidhaahda ruuxii xataa wax ku darsan lahaa bixinin.
Sax weeye.
Ma odhan karaa kuwaas waxay soo gudagelayaan khayrkii hor istaagiisii?
Runtii wax cusub maaha. Sharka iyo khayrku taariikhda bashariga waa wax isgarab socda wey. Haddii meel khayr laga qabto, waxa weeyaan shar baa garab jooga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah iyo asxaabtiisa wuxuu ugu yeedhay in sadaqadaystaan. Waa la sadaqadaystay, nin walba wuxuu haystuu keenay. Kadibna nin baa wuxuu la yimid wax yar oo aad u yar. Marka munaafiqiin baa joogta, waxay dhahdeen: "Ilaahay muxuu ku falayaa ninkan waxan yare uu keenay?" Aladiina yalmizuuna waatay ahayd marka aayadda qur-aanka suurat Tawba fi sadaqaat. Nin isagu wixii uu hayeyba keenay oo intii uu keenayba maaragtay wixii uu mulkiyeyba la yimid ba waxay dhahdeen: "Maxaa kan Ilaahay muxuu ku falayaa wixiisani?" Marka runtii waxa weeyaan tashwiishka, dacaayadda iyo wax ku furidda intuba waa sifooyin oo azaliya oo bini'aadanka maaragtay lale, laakiin waxaa la rabaa mar walba uun cidda khayrka wadaa inay iyadu qaalib noqoto, una adkaysato, kuna sabirto marka waxaa la leeyahay, dadkuna ay khayrka raacaan.
Dadkuna khayrka ay raacaan.
Taasaa runtii asalku saasuu yahay.
Marka macnaha maxay noqonaysaa marka khasaa'ista camalka khayriga ah marka shareecada la fiiriyo, waxyaalaha gaarka tilmaamaha ee camalka khayriga ee islaamka ama shareecadu ay maxay tahay?
Horta runtii mid mabda'iyana markaan ka dhaqaaqno, camalka khayrigu waa wax dabeeca albashariya ka mid ah, maaha muslimiinta uma gaar aha. In khayr la sameeyo, in wax la sameeyo waa dabeeca albashariya. Sharkuna sida uu wax yahay maaragtay basharka jibila ku ah. Laakiin waxaan dhihi karnaa camalka islaamku ama shareecada islaamku khasaa'is gaara ayay siisay maaragtay camalka khayriga. Waxaa ka mid ah runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ah ashumuul wax la yidhaha. Shumuul macnihiisu waxa weeyaan waa shay maaragtay ballaaran weeye, way ballaaran tahay. Shumuul macnaheedu waa maxay? Waxay keenaysaa muslimiinta, qofka muslimka ah matalan sadaqa marka la bixinayo oo shumuulkaasi waxa weeyaan waxa uu ku jeedaa oo marka uu qofka muslimkii uu sadaqa bixinayo ama uu qof u naxariisanayo ama uu wax siinayo, qofka muslimka ah way khusaysaa. Waxaa kaloo khusaysaa qofka aan muslimka ahayn, oo nabigu calayhi salatu wasalam xadiis bayuu leeyahay: "Kulla dii kabadin radbin sadaqa." Qof kasta oo wax kasta oo maaragtay beer qoyan, xayawaan ha ahaato, waa sadaqa ayaa ku jirta.
Xataa xayawaan.
Waxa ay gaaraysaa xayawaanka, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baan aragnay in ay ka mid ahayd macnaha runtii waxyaabihii jannada lagu galay nin waraabiyey ay inay naag oo weliba sida lagu sheegay maaragtay naag xun inay ahayd inay ay waraabisay, kadibna inay maaragtay jannada ku gashay. Cagsiga kalena waxaa ka mid ah in naarta lagu galay bisad qof intuu meel ka qabtay uu xidhay uu maaragtay aan waxba siin waayey. Marka runtii khasaa'ista waxaan dhihi karnaa midda koowaad waxa weeye ashumuul wey, waa mid dhammaystiran.
Sheekh, intaada ka bixin middaa koowaad, ma odhan karaa haddaan Soomaalidan u dhadhacno waa mid muhiim jiddan meesha ka bilowday, leanna waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaalida inaysan ogeyn islaamku markii laga hadlayo samafalka iyo khayriga inuu bini aadamka oo dhan ay u sameyn yihiin oo uusan mataqaana wax siin. Oo hadduu ka dhaco waddan hadda maaragtay zilzaal uu ka dhaco, dhulgariir ama dhibaato ay ka dhacdo, muslim aan ahayn, ma waxaad leedahay qofka muslimka ah ama hay-adaha islaamka khayriga ah waa inay aadaan? Arrintaas waxay u baahan tahay inay dadku macnaha si u fahmaan. Waxaan rabaa inaad dul
Waxaa jira, Sheekh Maxamed, inaga ka Soomaali ahaan haddaan ka hadlayno, sideedaba camalka khayriga oo jamaaciga oo munadamka ama hay-aadka ah wuu nagu cusub yahay, ma naqaan. Waxaa kaloo isagana nagu cusub dad kale in wax lala qaybsado, sababtoo ah dad waxaynu nahay waddankaa ka nimid xataa dabeec qeyb buu ku leeyahay waddan dadkiisu wada muslimiin yihiin, cid kale aan lala tacaamulin, isla markaana awood iyo maaragtay aan u yeelan inuu dibadda u baxo uu meel kale aado. Laakiin waxa weeyaan camalka islaamka shumuulnimadiisu waxa weeyaan islaamku wuxuu eegaa wax naf la yidhaah. Hadda markaynu aayadda qur-aanka akhrina, "Waquuluu linnaasi xusnan", macnahi waa naas weeye. Haddii laga hadlayo maarata in wax loo taro, haddii in wax la badbaadiyo la rabo, intaba macnaha waxa weeyaan qur-aanku wuxuu ka hadlaa nafta bini'aadamku waa shay muhiima. "Walaqad karamnaa bani aadam" waa aayaddaas weeye. Marka karaamadaas waxay keensanaysaa midkii itaal yar oo bani aadam inaad soo taagto, midkii gaajaysan oo bani bashara inaad isgarab taagto, midkii xanuunsan oo bani aadam inaad isgarab taagto, adoon u eegaynin diintiisa iyo maaragtay jinsigiisa iyo meesha uu ku nool yahay. Intaba wax maaragtay xilaaqo ay la leedahay ma jirto. Waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan ma ku xadadna inuu qofka muslimka yahay. Awlawiyaad buu leeyahay islaamku. Awlawiyaadka waxaan ognahay qaraabada ayaa ka mid a. Qofba macnaha Kii kuu dhow mar walba ee adiga awooddaadana ku xadidan ayaa awlawiye ah, laakiin sida caamkii waxa weeyaan inuu yahay shay shaamila oo gaal iyo muslim, xayawaan iyo bini'aadanimada ah ayuu khuseeya runtii.
Oo bini aadamnimada yani humanitarianka iyo waxa.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii iyo asxaabtaba saasay ahayd macnaha, oo waxaa lasoo warinaya Cumar bin Khadaab iyo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay iyo xilligii dowladihii islaamka ka dambeeyeyba in ay maaragtay aan loo eegi jirin, maaragtay loo eegi jirin qofka inuu muslim inuu gaal yahay, wixii ay dowladda islaamku ay siinayso dadka maaragtay ay muhiim ahayd.
Marka midda labaad marka.
Qodobka labaad oo khasiyada macnaa uu islaamku uu camalka islaamka ee uu khaas ku yahay weeyaan waxaa la yidhaha tanawuc. Tanawuc waxa macnihiisu waa maxay? Waxa weeyaan uu noocyo badan yahay, noocyo fara badan buu leeyahay. Innagu mararka qaarkood waxa laga yaabaa camal khayr markaan ka hadlano sadaqo qof la siiyo gaajaysan inaynu halkaas inay kasoo noqoto, laakiin waxaan dhihi karnaa wuxuu noqon karaa shay maadi ah, sida wuxuu cuno qofku in la siiyo, wuxuu xidha in la siiyo, meel uu dega in la siiyo, dawo hadduu u baahan yahay in la siiyo. Waa shay maadi oo la taaban karo. Wuxuu noqon karaa matlab nafsi ah, waxay naftu u baahan tahay, sida in qalbigiisa la geliyo farax. Waa shay maarata, waa camal khayr ah. Qof muslina ama qof bini aadana oo dhibaataysan oo murugaysan oo dhibaataysan inta u timaado inaad qalbigiisa farax geliso, inaad wax wanaagsan u sheegto, inaad la qaybsato, waa shay muhiima. Waxaa ka mid a waxyaabaha nafsiga ah ee nabigu alayhi salatu wasalam siduu uu sheegay, masxu maaragtay damcatul yatiim, qofka addoonka madaxiisa iyo ilintiisa iyo in agoonka ah in loo naxariisto oo si la xidhiidhiyo waa qayb ka mid ah.
Agoonka.
Wuxuu noqon karaa marka tanawuca ka mid ah, wuxuu noqon karaa tabaruc aad qof siiso, camalka khayrigu tabaruc uu qof la siiyo. Bal wuxuu noqon karaa icaara, macnaa waxa la idhaha inaad wax siiso oo kasoo faa'iidaysto kuu soo celiyo. Wuxuu noqon karaa sadaqa caadiya oo la bixiyo oo maaragtay lagu sadaqadaysto. Bal wuxuu noqon karaa sadaqa jaariya inuu gaadho oo ah aad ugu tala gashay inuu muddo dheer socdo. Waqfiga waan u geli waan tegi doonaa haddii waqtigu noo saamaxo, laakiin waxaan ka hadlaynaa inuu tanawuc inuu leeyahay oo aanu meel keliya uu ku saabsanayn. Taasi marka waa jaanibka tanawuciga oo uu kaga duwan yahay runtii aan isleenahay camalka islaamiga ah ama
Marka qodobkaas marka wuxuu tilmaamayaa yani inuu camalka khayriga islaamka inuusan ahayn kalar mucayana iyo nooc mucayane, uu noocyo kala duwan oo badan ku iman karo.
Noocyo badan buu la duwan yahay iyuu ku iman karaa.
Hadalkuna waa kalimatu tayiba sadaqa weeyaan, xataa hadalka macan iyo wejiga farxadda leh iyo wax oo dhan way soo gelayaan sadaqa.
Hadalka macaan, sax wey, jazaak Allahu khayr. Intuba haa, tabasumuka calaa wajhi akhiika sadaqa. Marka sadaqadu macnaha runtii waa shay majaal aad u ballaaran wey. Wuxuu noqon karaa jawaanib kale oo runtii aynaan hadda halkan ku sheegi karin, camalka maaragtay khayrigii oo qofka u baahan yahay. Haddii la sheegay macnaha wuxuu cunayo, wuxuu cabo, haddii la sheegay nafsiga, wuxuu noqon karaa jawaanib kale oo maaragtay runtii in wax la baro waa camal khayriya, in maaragtay runtii la isgarab, macnaha waxyaabahaas oo dhan waa camalka khayriga.
Taa madaahibtaan ku gaari doonaa, madaahibtaan ku gaari doonaa.
Marka insha Allahu tacaala
Midka saddexaad marka.
midka saddexaad oo runtii uu camalka khayriga uu kaga duwan yahay ee islaamka uu leeyahay isleenahay waa alistimraariya. Waxa la idhaha waa shay soconaya. Macnaha qofka muslimka ah noloshiisa kama dhammaato inuu haysto majaal uu wax kaga uu ku sadaqadaysto. Macnahii midka taajirka ah waxa uu imanaya xilligii maalkiisa uu sakada ka bixinayay. Midka kale ee faqiirka ah ama aan sakaba bixinaynin waxaa imanaya waqti uu bixinayo sakaatulfitri, waxaa imanaya waqti uu bixinayo udxiya, waxaa imanaya waqti uu bixinayo hadi. Macnaha waxyaaba fara badan baa jira macnaha runtii. Marka alistimraariya waa shay soconaya oo aad u soconaya nafcigiisa iyo maaragtay runtii waxaa imanaya macnaha waxa weeyaan runtii qofka u imanaya dayf, qof martiya inuu u samafalo u baahan yahay. Waxa intaas oo wax baa jira oo maaragtay runtii aan leenahay macnaha isaguna waxa uu khiisada ama khasaa'istiisa ka mid a inuu yahay mid mustamira oo soconaya,
Marka waxaad leedahay masalan camalka khayriga ah khasaa'istu leeyahay waxaa ka mid ah waqti gaara ma lehe, qofku mar walba wax bixin karaa.
wuu soconaya.
Hadduu zakadii hadduu bixiyo, zakaad bixisa fadhiisa la dhihi maayo, sadaqa waxaa laga rabaa tadawuc inuu bixiyo.
Sax wey, sax wey. Waxaan rabaa intaa inaan ku yar daro waxa la yidhaha xawaafis waxa la yidhaha baa jira, macnaha waxyaabo dhiiri gelinaya qofka muslimka yahay inuu sadaqaysto. Islaamku taasuu kaga duwan yahay waxyaabaha kale. Maxaa dhiiri gelinaya? Waxyaabaha ka mid a waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof
Waa midda afraad taas marka, waa quwatul xawaafiska.
quwatul xawaafis. Haa, marka waxaan dhihi karnaa qofkan muslimka ah shay ku dhiiri gelinaya jira mar walba inuu sadaqaysto, wax oo ah waa qof mar walba ku dadaalaya inuu gaadho ibtiqaa'a wajhi Illahi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay raali geliyo, inuu Ilahay raali geliyo mar walba rabaa. Qur'aankuna taasuu ku sheegaya oo Ilahi subxana wa tacala qur'aanka markii uu ka hadlayay in dadka la siiyo wax oo macnaha inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Marka ibtiqaa wajhi illaahi waa mid shay macnaha ku dhiirinaya qofku inuu istimraar mar walba inuu maarata runtii wixiisa inuu sadaqaysto. Waxaa jira waxyaaba jaanibka akhlaaqiga, sifooyinka qur'aanka haddaad akhrido.
Marka macnaha taa hor haddaan ku jirraba hadda aad ka dhawaajisay ee jaanibka ibtiqaa'a wajilahi ah, macnaha qofkan nacayb iyo jacayl kuma xidhne, waxaad u caawinaysaa Ilahay daraaddii.
Aha
Marka biqadi nadar inuu ku jecel yahay, inuu ku neceb yahay, inuu ku cadhaysan yahay, inuu ku cadhaysanayn, miyaa
Maya, sideedaba macnihii waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis buu ku leeyahay, waa nabiga nin baa u yimid oo wuxuu yidhi waxaan ka ashkatoonayaa dad qaraabadayda ah. Marka maxaad ka ashkatoonaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan xidhiidhiyaa, iyaguna way igoynayaan, waxbaan siiyaa si wanaagsan. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidiisaba ma aha wuxuu ninka waasilka ama dadka xidhiidhiya midka marka uu xusiiyo mahadna qaata macnaha oo mukaafi, laakiin wuxuu yidhi waa ninka marka ay dadku gooyaan xidhiidhi. Marka camalka islaamku kuma xidhna qofka waan jecelahay, qofka waan necebahay. Waxa uu ku xidhan yahay qofkani wuu baahan yahay, adiguna kartibaad awood baad u leedahay inaad wax siiso, ama maalkaaga ha noqoto ama inaad u hadasho ha noqdo. Macnaha waxaa ka mid ah runtii camalka khayriga ah oo islaamka ah, daruuri maa qofku inuu taajir yahay lacag un bixinayo, laakiin waxaa daruuriya inuu hadlo. Waan arki doona inuu hadlo. Waxani maanta abaar baa jirta, dhibaataa jirta, gaajaa jirta, xanuunaa jira. Waxaa loo baahan yahay marka inay jiraan ummad u kacdo oo u hadasha waxani oo difaacda oo dadka gaadhsiisa. Marka waxa weeyaan aan kana ajar yaraan doonin saan arki doono macnaha dadka kale. Marka kuma xidhna Sheekh Maxamed macnaha qofka inaad jeceshahay, inaad neceb tahay, inaad isku diintiin, inaad isku diin ahayn, inaad isku meeltiin, inaad isku meel ahayn. Waxaa muhiim adigu inaad tahay qof doonaya ibtiqaa'u wajhi illaahi subxaana wa tacaala.
ibtiqaa wajhi Allah. Marka akhlaaqi u lahaa marka
Qodobka labaad oon isleenahay isna waa waxyaabaha ku dhiiriya qofka inuu waa jaanibka akhlaaqiga ah. Sifaadka dadka mu'miniinta ah haddaad akhrido Qur-aanka, maa min sifa ma jirto oo ka maqan qofka muslimka ah sifooyinkiisa wanaagsan inuu maaragtay inuu wax sadaqadaysto oo ah kaan Qur-aanku macnaha sifooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markuu asxaabtii nabiga alayhi salaam ka sheekeynayay dadka mu'miniinta oo dhan, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Macnaha marka qofka muslimkii waa qof akhlaaqiyan ba dareensama maalkiisa inuu xaq ku leeyahay, ma aha wax sadaqad iyo tabaruc maaha, inuu xaq yahay qofkan miskiinka ee baahan inaad wax siisaa inay waajib ku saaran oo xaqa tahay ayaa macnaha runtii muhiima. Marka runtii way badan tahay, laakiin jawaanibka akhlaaqiga runtii aad iyo aad bay muhiim ka tahay inay ku dhiiriso qofka. Waxaa ka mid ah iyadana dhinaca baraka doonidda. Nabigu alayhi salatu wasalaam waxaan ogahay xadiis buu ku yidhi maa min yowmin, ma jiraan maalin oo waagu baryo ilaa laba malag baa soo dega. Labadaa malag way duceeyaan, midna wuu duceeya, midna wuu habaaraa. Waxay dhahdaan ilaahow qofka maaragtay wax la baxay si maaragtay khalaf wax wanaagsan iyo barako iyo nama. Sakaduna sideedaba waa maxay? Sadaqadu waa namaa walbaraka wey. Marka waa maxay? Marka qofka muslimka isagoo ku dadaalaya inuu ilaahay barakeeyo isaga, inuu ilaahay barakeeyo maalkiisa, inuu ilaahay barakeeyo adduunyada, ayaa wuxuu samaynayaa inuu yahay inuu wax sadaqadaysto uu la yimaado. Waa shay maaragtay runtii aad iyo aad ugu dhiirinaysa. Khasaa'is badan baa jirta runtii oo maaragtay uu leeyahay macnaha camalka khayrigu macnaha ama kugu dhiirinaya maaragtay qofka inuu la yimaado camalka khayrka uu kana shaqeeyo. Marka runtii diinta islaamka runtii waa diin cadiima, mana ogola runtii inay ahaato.
madaahirta maxay tahay? Marka waxaan rabaa camal khayriga madaahirta, macnaha madaahirtiisu maxay tahay? Way badan tahay, laakiin maxaa ugu muhiimsan oo is leedahay madaahirta ugu muhiimsan ama waxyaalaha ugu muhiimsan ee camalka khayriga ah waa number 1, 2, 3, 4, 5?
Runtii haddaynu maanta dhan tirino kama dhammaan doono, laakiin waxaan dhihi karnaa tilmaamaha guud oo maaragtay uu ku muuqda ama waxyaabaha muuqaalka guud oo camalka khayriga islaamku ama meelaha adreeska u ah marka qofku uu fikirayo, qofka lacagta haystaa ama qofka raba inuu wax u sheega, ama marka uu fikirayo meesha u horeysa ee uu tagaa waa maxay? Waxa weeyaan fikirkiisa koobaad meesha uu ku fikiraya markuu wax la baxo waa itcaamul jaa'ic wax la idhaha, qof bal gaajaysan. Sababto gaajadu waa min fitra, waa wax ilaahay biniaadamku ku abuuray, markuu cunto waayana dhacda. Marka waa taa, way ta koobaad waa taas. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Marka waa taas weeye, waa itcaamu ljaa'ic oo ah aan isaguna koobnayn oo ah calaa xubihi miskiin. Waxaa halkan aayadda Qur'anka waxay tilmaamaysaa inuu miskiin yahay qofka wax la siinaya gaajaysan, inuu yatiim yahay iyo inuu asiir yahay. Miskiinku waa qof muslim oo waxba haysan, yatiimkana waan garanaa, waan arki doonaa, waa isaga si gaaraan u eegi doonaa, waa qof agoona. Asiirna waa qof lasoo qabsaday. Marka taas waxay kutusaysaa xataa asiirkaas inaanu muslim ahayn baa laga yaabaa. Mar haddii asiir laga hadlo, macnaha qof dagaal lagu soo qabsaday, macnaha muslimiinta dhexdeeda dhaqan may ahayn inay isdagaalamaan oo ay hadda sidan jirta ay maxaabiis iska qabsadaan, laakiin dagaal iyo asiir haddii laga hadlayo waa qof aan muslim ahayn. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa in la isgarab taago oo la cuntaysiiyo oo aan gaajo loo ogolaan inuu dhaco. Iska dhaaf in la bahdilo oo intoo la xidho, la jirdilo, la maaragtay la intaas oo mashaakil iyo maaragtay lagu xadgudbo sidaan aragna hadda adduunka ka dhacaysa. Laakiin waxaa loo rabaa inuu qof muxtarama inuu noqdo.
Taasu gebigeeduna waa maxay? Waxa loo sameynaya waa maxay? Waa liwajhi illahi, horaan tilmaamay taas.
Sheekh Axmed, intaada ka bixin mawduucan, waxyaalaha mataqaan waxaan rabaa inaan si dadku fahmaan. Dadka qaar baa laga yaabaa inay u fahmaan markay iyagu wax quudinayaan inay marka hore iyagu wax cunaan oo quutaan, laakiin aayadda Qur-aanka hadda aad noo akhriday calaa xubbihi, yani anaa dul ha isagoo u baahan baa laga yaabaa
Sax. Ay maca xubihi, xubihidaasi waxa laga wadaa ويطعمون الطعام على حبه، أي مع حبه، macnaha xub ilmaal baa laga hadlaya. Markani shayga aad bixinaysaa maaha shay aad kasoo dharagtay adigu inuu yahay, maaha shay kaa batay inuu yahay, maaha shay meel aad dhigtaba inaad weyday inuu yahay. No, waxaa la rabaa calaa xubihi, shay aad jeceshahay. Wa an tunfiq, nabigu alayhi salam xadiis buu ku leeyahay, waa inaad bixiso adiga oo ah maaragtay maalkan jecel, ajarna ku doonaya. Marka calaa xubihi waxa weeyaan, Sheekh Maxamed khayr Allah ku siiyo, qofka waxaa la rabaa maalka inuu bixiyo isaga oo jecel. Marka waa shay runtii shayga labaad macnaha ama madharka labaad ee runtii aan isleenahay macnaha waa madaahirta kuwa ugu muhiimsan baan runtii kasoo qaadanaya, way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a oo aan inagu runtii aan fahmi karno waxa la yidhaha kafaalatul yatiim. Kafaalatul yatiim, agoon waa maxay horta? Agoon waxa weeyaan waa qof da'yar oo caruura oo aabihii dhintay weye. Macnaha sida sharciga islaamku saas weeye. Agoonku waa qofka aabihii dhintay, qofka hooyadii dhimatay maaha. Waa qof yar oo aabihii uu dhintay, aanu ugana tegin wax maala oo uu noloshiisa uu ku maareeyo. Marka waa qof yar oo baahan, aabihina uu ka dhintay, wax maalan uga tegin. Marka islaamku runtii wuxuu saaray xoog weyn. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni. Aniga iyo qofka maaragtay qof agoona maaragtay kafaalo qaada oo ricaayeeya oo ilaaliya, jannada waxaan isku nahay ka haatayni. Nabigu alayhi salaam xadiis buu sheegay oo uu leeyahay waxaan ahay maaragtay qofka u horeeya ee jannada loo furayo, jannada albaabkeeda loo furayo aniga weeyaan buu wuxuu leeyahay nabigu alayhi salam. Wuxuu tilmaamaya halkaa markaa jannada la ii furayo waxaan arkayaa buu yidhi, waxay ii iman doonto yidhi qof dumar oo ordaysa oo igula maaragtay jannadaba inay gasho hortay rabtaba. Marka jannadana dee xoog laguma soo galo, qofkan waa la keenay meeshan, iskama iman, Ilaahay subxaana wataala bifadlihi buu ku yimiday. Marka waxaan dhahaa buu yidhi nabigu: man anti, xageed ka timid? Marka waxay leedahay yidhi: ana waxaan ahay qof maaragtay agoon Ilaahay subxaana watacaala looga tegey, kadibna soo tarbiyaysay oo soo korisay. Marka runtii waa shay aada u muhiima. Marka waxaynu leenahay madaahirtiisa waxaa ta koobaad waxaan sheegnay waa in la quudiyo qof jaa'ic oo gaajaysan qof baa layidhi. Talabaadna waa kafaalatul yatiim. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiim wax la yidhaha ricaayat larmala. Ricaayat larmala, armaladuna macnaha waxa weeyaan waa qof dumara oo laga dhintay, ama maaragtay Soomaalidu carmal macnaha tii qofka marka la furay ama laga dhintay, labada way dhahdaan.
oo la furay
Marka waa qof uun maaragtay aan haysan cid mas'uulka ah ama maaragtay waxay isku maareyso. Marka waxa weye qofka dumarkiina waa daciif. Islaamku marka taa xoog buu saaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu sheegaya uu leeyahay: saaci larmala walmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah. Qofka daryeela ama wax u qabta qof dumara oo maaragtay armala ama carmala ama saa doon iska oo baahan, wuxuu la mid yahay, iyo miskiin wuxuu la mid yahay mujaahid fi sabiilillah. Waxaa ka mid a madaahirta maanta runtii waxyaabaha islaamku xooga saaray waxaa la yidhaha siqaaya. Siqaaya macnaheedu waa maxay? Waxaan wada ogsoonnahay, siiba inagu aad baan u fahmaynaa. Siqaayadu waa cabitaanka, waa in qofka biyo la siiyo, biyo in la siiyo qof ooman, wax naf ooman, qof waxba daruuri maaha inuu qof yahay.
qof ooman oo
Waxaa axaadiistu sheegaysaa ay ooman in biyo la siiyo jannada lagu galay. Islaamku marka wuxuu rabaa wax kasta oo jannada ku galaysa inuu kuu soo dhaweeyo. Marka taas macnaheedu waa maxay? Waxay ina amraya marka islaamku inaan jirsiino oo la abuuro, la keeno, la suurtogeliyo dhul meel biyo laga cabo. Waxaa ka mid a marka islaamku aad iyo aad u maaragtay xoogga u saaray in la sameeyo maaragtay ceelash, ceel in la qodo, baraag in la sameeyo. Taasina macnaha runtii waa waxyaabaha jannada. Waxaa jira xadiis nabiga alayhi salatu wasalaam uu laga soo warinayo oo saxiixa oo uu leeyahay macnaha la weydiinayo qof uu imanayo leeyahay hooyaday baa dhimatay, marka maxaan ka sadaqadaysan karaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hooyadaa ka sadaqadayso, ogow buu leeyahay weliba biyaha, almaa, maa macnihiisu waa maxay? Macnaha inaad ceel qodo, inaad barkad samayso, inaad booyad samayso, inaad mayane ee biyaba siiso qof ooman oo marka adiga gacanta kugu jira. Marka iyaduna waa meelaha uu xoogga saaray, loona baahan runtii anaga ka Soomaali ahaan inaan fahno, sababta annaga mushkiladeena inteeda badan waa macnaha runtii waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid a waa biyo la'aantu, waa qayb ka mid a. Madaahirtu marka runtii aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaan dhihi karnaa kuswat maaragtay ceryaan, qof aan dharba haysan oo miskiina oo wuxuu ku tukadayo wuxuu xidho intaba macnaha waa qayb ka mid a in la siiyo maaragtay runtii Wax loo suurtageliyo inuu dharkaas la siiyo oo loo xidho. Waxaa ka mid ah qof musharadka ah, qof maaragtay qaxooti ah, qof soo barakacay, in loo maaragtay loo suurtageliyo meel u dego, in loo sameeyo meel u dego, sababta waa fuqaradii iyo inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliin.
Barakacayaasha,
Marka runtii haddaynu maanta dhan tirino ka dhammaan mayno maaragtay madaahirta uu leeyahay.
macnaha madaahirtu way badan yihiin yani.
Waa badan yihiin runtii, aad bay u badan yihiin, sababta islaamku runtii ma raba meel keliya in maaragtay in laga tago. Waxaanu kusoo koobi karnaa madharka ugu muhiimsan waxa weeyaan kullama haddii la arko qof baahan, bini aadan oo u baahan in laisgarab taago, wuxuu islaamku rabaa in isgarab taagto. Baahidaasi noocay doontaa noqoto, mid macnawiya, mid maadiya, mid guruub ah, mid qof ah, mid wadana, waa baahidu way tira badan tahay. In la isgarab taaga ayuu islaamku rabaa, lagana qayb qaato maaragtay dhibaatada, xalna loo raadiyo. Marka
Marka Sheekh Axmed, waxaan rabaa inaan si aan macnaha bulshadeena Soomaalida u ogaato camalka khayriga ah ee samafalka ah ee ummadda loo qabto, noocu dooniba ha noqdee, ma waxaa laga rabaa qof kasta mise waxaa laga rabaa dad isxilqaamay?
ha.
Masalan dadku hadday camalka khayriga ay samayn waayaan oo dad mucayana ay ku kaalmeyn waayaan oo mataqaana waajibka fardu kifaa'iga ay iskaga ridi waayaan, ma wada dambaabayaan?
Islaamku dabcan runtii axkaamtiisu waa waadix weeye. Marka koowaad islaamku mas-uuliyaadku waa mas-uuliya fardiya iyo mas-uuliya jamaaciya. Mas-uuliyadda fardiga ah inta badan qofku isaga ka faa'iidaysta, personal, shakhsi, macnaha waa wax isaga ku kooban. Marka waxa weye labadaba waynu amraya islaamku. Kow, wuxuu amrayaa qofka muslimka ah ee awood leh ama maal leh ama cilmi leh ama xoog leh ama hadal leh oo maaragtay qowl leh ama mansib iyo meel jooga, intaaba isagoo isticmaalaya inuu intuu ka faa'iidaysto inuu ummadda baahan inuu wax ugu qabta ayuuna amraya. Waxaa kaluu marka islaamku intiisa badanna amrayaa camal kasta in loo baahan yahay si jamaaciya inuu noqdo, oo Ilaah subxaana wa tacaala watacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka albiriguna waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeye, isku kaalmaysta camalka khayriga. Marka runtiina waqtigan xaaliga marka hadda la joogo, caalamku meesha uu marayo, camal khayriya marka laga hadlaya, inagu kana ka hadlana waa camal mu'asasa ah, waa urur, waa ururo iyo organizationno awood u yeeshay inay naftooda intay tandiimiyaan, urur sameeyaan, ogaa cilmi iyo waqtina ku bixiyey inay ogaadaan baahidu meesha ay ka jirto iyo waxa loo baahan yahay iyo sida ugu fiican ee loo qaban karo. Marka waxaan leenahay midda fardiga mar walba way jirtaa, qofku wixii isagu sadaqadaysanaya ama uu, laakiin waxaa lagama maarmaan ah haddii aynu rabno inaynu camalkan, midda kale ujeedada camalka khayriga waxaa ka mid ah in laga baxo waxaan baahidan jirta. Qofkan faqiirka ah daruuri maaha inaynu weligii inuu faqiir ahaado ku eegno, oo aynu markii sakada ay timaado inaan sakada siino, markii sakaad fidr in sakada la siiyo oo weligii la yaqaano. Dhulkeena waxaa jira, Sheekh Maxamed, magaalooyinkeena markaad ku noqoto, Xamar, Hargeysa, Jabuuti, meel kasta waxaa dhici karta in la og yahay caa'ilaad ama faamilo ilaa weligood intay soo jireen faqiir ahaa, mar walbana dadka meeshu ay wuxuun siiyaan, ay cunto yar siiyaan, biyo yar siiyaan. Marka runtii si saxana maaha. Faqiirka waxaa la rabaa in laga saaro faqriga, inuu ka baxo faqrigan, loona sameeyo majaal uu kaga baxo, loona fududeeyo. Taasina marka waxay u baahan tahay camal tacaawun ah iyo fahan iyo daraaso, in la og yahay xaafadan imise qof baa faqiira, imise sanay faqiir ahaayeen. Marka faqiirnimada maxaa laga saari karaa? In hanti la siiyo, in caruurtiisa gacan loo gacan qabto, oo ilmihiisa maaragtay faqriga uun halkaa isaga kala bilaabayo, halkiisa ku dhamaanayo ku dhamaanayo, iyagana in waxbarasho la geeyo, in shaqo loo raadiyo, in la tababaro, in mihno loo sameeyo. Marka runtii taasina waxay u baahan tahay camal mu'asasaad iyo jamaaci ah oo organization uu ka shaqeynaya u baahan tahay. Marka waxaa la rabaa ugu dambeynta insha Allahu tacaala inaan wixii tawsiye iyo dardaaran inaan taa ku soo xidha ayaan rabay, laakiin camalku waa jamaaci wey, macnaha taasaan ku wanaagsan yahay camalka khayrigu macnaha inuu ahaado.
Taa macnaha marka maxaad is odhan kartaa yani markii la fiiriyo shareecada, masaadirta ama meelaha maalka uu ka helayo camalkan khayriga ah maxaa ugu muhiimsan?
Masaadirta ama meesha uu camalka khayrku uu maaragtay ka yimaada runtii way tiro badan tahay xaqiiqatan. Qaarkood waa waajib, waa waajibba maaha wax runtii islaamku fursad cajiib ayuu leeyahay dadka muslimiintii oo aynay wax faqriya haba yaraatee aanay arki lahayn haddii ay nidaamkooda hadday maamulaan, maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hadday u maamulaan. Sababta caalamka ma jirto dad ay waajib ku tahay inay wax sadaqadaystaan diiniyan marka laga hadlayo, laakiin islaamku masaadirtiisa qaar waa waajib oo macnaha waa hadduu bixin waayana waa laga qaadi, macnaha xoog baa lagaga qaadi, hadduu bixin waayo xoog baa lagaga qaadi. Waxaan wada ogsoonnahay nabiga calayhi salaatu markuu dhintay wahdiga Abubakar Dad baa waxay diideen sakada. Abubakar hadalkiisa waxaa ka mid ah markaa, hadday ay ii diidaan shay oo yar oo maaragtay ciqaala baciirin oo ay u geyni jireen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo hadday ii manciyaan waan la dagaalamaya. Marka masdarka koobaad waxaan leenahay, ama meesha koobaad ama isha dhaqaale ee camalka khayriga uu leeyahay ugu horeysa ee lagula dagaalamaya faqriga iyo baahidu waxa weeyaan zakada wey, zakada maalka.
Mar waa taana waa waajib.
Waana waajib. Waa mowduuc dheer runtii. Muslimiintu qaabka ay zakada hadda maanta u bixiyaan niqaash buu u baahan yahay. Ma dowrkiisii macnaha ma bixiya. Maanta muslimiinta adduunka ku nool waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin milyaar iyo nis macnaha. Imise taajir baa ku jira? Waa macnaha dadka tujaarta adduunka maaragtay waa suurtagal inay kuwa ugu badan ay yihiin iyo hantida ay leeyihiin. Marka qaabka u bixiyaan khalal badan baa ku jira, sida loo isticmaalo khalal badan baa ku jira. Laakiin islaamka masdarkiisa koowaad waa zakada weeyaan, zakaatul maalka. Ayu zakaat? Zakaatul maal baa jirta, zakaad oo ziraaca laga qaaday ayaa jirta, zakaad oo tijaara ayaa jirta. Marka zakada bishakliha alcaam waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirta zakaatulfitri.
Marka waa canshuur waajib ah oo islaamku uu wasaaray baa zaka.
Magacaasaynu ku daynayna waa zaka, waxba yanaan cashuur dhihin, sababtoo ah waa mustalax islaami oo wanaagsan weeye. Zaka waa waajib oo ilaalinaya weliba damiirku, ma aha waajib uu ka soo qaaday qofka shurdada iyo booliska iyo consulka iyo dadku loo diraya maaha. Waa mid akhlaaqiya oo qofku isagu uu keenayo macnaha waxani.
Hadduu keeni waayana waa lala xisaabtami laakiin qaanuun
Hadduu keeni waayo waa lala xisaabtay markaa. Laakiin inta badan maba dhacaysaba qofka muslimka oo fahansan waxani inuu la weerwareego, maba dhacsa uu keenaya. Weyga unba khaldan baa laga yaabaa hadda loo bixinayo markii qaarkood. Taas waa sakada. Waxaa jirta iyaduna ognahay zakaatulfitrda. Maran akhriyay macnaha fiqhu zakaat Sheekh Yuusuf Alqardaawi baa wuxuu ka hadlaya zakaatulfitrda. Muslimiinta 1 milyaar waqtiga uu qorayo lixdameeyadii ahayd baa laga yaabaa buugga, 1 milyaar inay yihiin baa laga yaabaa. Zakaatulfitrida qof kasta oo muslina waa laga rabaa, qof kasta oo muslina, mid yar mid weyn, waa laga rabaa inuu bixiyo.
mid yar iyo mid weyn,
Dee ilaa qof waxba wuxuu bixiyey waaye, taas waa baab kale, laakiin waa laga rabaa. Wax weynna maaha, waa wuxuu qof kasta inta badan bixin karaa. Majoritygu 90% waxaan dhihi karnaa ama in ka badan way bixiyaan sakaatulfitrida. Sakaatulfitrida hadda qiyaastii waxay tahay mucadalkeeda marka la eego, anaga dhulkan marka la joogo hadda UK iyo wadamadan dibadda, taqriiban waa $5 hadday ugu yar tahay, $5 wey. Caalamka kalena $2 ka soo qaad. Marka muslimiinta bil kasta oo Ramadaan marka ay dhammaato waxay bixinayaan lacag gaadhaysa milyaar iyo maaragtay ka badan 2 milyaar dhib, sababtoo ah $2 haddaan kasoo qaadno qofkii, muslimiintuna 1 milyaar yihiin iyo nus baa la yidhi, laakiin inta sekada bixisa nuska iska daa, inta bixisa nuska inay noqdaan nus milyaarka, laakiin milyaarku hadday sakaatu fitridooda bixiyaan, $2na bixiyaan bimucadal qofkiiba, macnaha waa lacag intee leeg wey. Haddii markaa mashaariicda la toojihin lahaa, uman badan iyo duwal iyo maaragtay qaarado dhan baa faqrigu uu ka bixi lahaa.
fuqaro badan
Waxaa kaloo ka mid ah masaadirta oo runtii u baahan iyaduna diraasa rasmi ah, odxiyada, adaaxi waxaa la yidhaha, qurbaani bay yidhahdaan dhulkan hadda lana baray. Marka waa waajib, ilaa hadda waajibkaan ka hadlaya, waxyaabihii waajibkii weeye.
waxaasoo dhan, laakiin waa waajibkii baad ka hadlaysaa, weli waajib baa ku jirtaa tadawuc
Odxiyadu marka waa waxaan wada ogsonahay waa qurbaaniga ama waxa Ilaahay loogu dhawaado oo marka maaragtay ciidulfitrida, ciidul adxada la bixiyo, neefka la qalo. Neefkaasi qiyaastii wuxuu u dhexeeyaa hadda marka la eego wadamada caalam alislaami way kala duwan yihiin. Annaga Soomaaliya last yearkii wuxuu ahaa $70 qiyaastii. Marka waa odxiyadaas. Odxiyadaasi marka waa masdar min masaadir oo maaragtay camalka khayriga ah, waana qodob muhiima oo lagula dagaalamaya faqriga iyo gaajada macnaha. Isagana macnaha runtii siyaabo fara badan, tadwiirin fara badan iyo diraasaad fara badan baa lagu sameeyey. Hadda udxiyada waxaan naqaanaa waa neef la qalo oo maaragtay hilibkiisa loo qaybiyo. Siyaabo fara badan baa lagu sameeyey. Banki Islaami Tanmiya hadda waxay bilaabeen in ay culab sameeyaan hilibkii maaragtay hal mar intoo la cuno iska dhammaanayay in maaragtay lahab. Marka runtii siyaabo fara badan baa jirta isagana udxiyadaas. Waxaa ka mid ah waxyaabaha masaadirta hadyiga, xajka. Xajka waxaan ogsoonahay qof kasta oo muslina oo qaangaadha oo awooda inuu xajka tago, in laga rabo. Marka qof kasta oo muslim xajka taga hadyi buu bixiyaa intooda badan, siiba qaybta oo loo yaqaano xajka tamatuc
ama muqaaranka
ama muqaarinku, hadyi buu bixinaya. Hadyigaasi waa macnaha waa neef xoolaa oo la gowraco weye ama lacagtiisa la bixiyo. Sanadkan, Sheekh Maxamed, macnaha xajka waxaa yimid baa la yidhi, anu waan joogay, 4 milyaar, 4 milyan ilaa 3 milyan inta udhexaysa. Wuxuu ahaa hadiga laga qaadayay 100 pound, macnaha lacagtan Ingiriiska, macnaha waa imse dollar?
$150,
Dollar ha. Marka 3-daa milyan ee qof
1 milyan oo ka mid ah keliyata
majoritygoodu way bixiyeen lacagta, intaasay bixiyeen.
Macnaha runtiina marka haddii waxaa la tawjiihiyo oo la nidaamiyo oo faqriga in lagula dagaalamo loogu talagalo, macnaha runtii faqri ma yimaadeen. Sida uu Doctor Yuusuf Qardaawi leeyahayna, haddii ay dhacdo in la nidaamin lahaa un waxyaabahaas waajibaadkaas, muslimiintu faqri ma inay arkeen. Soomaalida haddaan usoo noqono, haddaynu nidaamino oo aynu si dhaba u diraasa dhasba oo wanaagsan oo nidaamsan haddii loo sameeyo waxyaabahaas, faqriga waa ummaddeena way ka bixi lahayd, ummaddankuna waa dhisan.
Intaas waa intii waajibaadkii, masaadirtii waajibaadka ahayd.
Weli way socdaan, ma dhowa, ma dhowa. Waxaa ka mid a kafaaraadka, waxaa la yidhaha waa waajibaadka ka mid tahay kafaara hadday qofku waajibto, nadarka iyo maaragtay waxa loo yidhaha waa iyaduna waa qayb ka mid a oo iyaduna ka mid a sida dhaarta qofka dhaaranaya waxbaa ku waajiba.
Waxaan
Dihaarka waxaa la yidhaha qayb baa ku waajiba. Qofka rabadaanta aan soomi karin shay wax ku waajibaa jira oo loogu talagalay inuu qofka faqiirkii ka faa'iidaysto. Marka la dagaalanka faqriga iyo camalka khayrku runtii waa laba cajiiba weeyaan. Marka waxaan leenahay taasi waa waxyaabahaas oo dhan waa masaadirta camalka khayriga ah oo laakiin waajib ah.
waajibka ah
Waxaa jira kuwo kale oo tatawuci ah, marka kuwaas xasri male, maba dhammayn karnaba hadda inaynu caawo dhan haddaynu ka hadalno, waxaynu soo koobi karnaba maaha. Sababtoo ah islaamku bishaklin caam wuxuu ina amray in wax la sadaqadaysto, oo qur'aanka haddaad furto maaragtay kitaabka qur'aanka ah macnihii iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma malayn kartid macnaha inta waxe iyo inta mar ee maaragtay ay kusoo aroortay in la sadaqadaysto. Marka dhammaan isku wadagee waxaasoo dhani waa masaadirta. Waxaa jirta oo iyaduna ka mid a marka aynu tadawuciga ka nimaadno oo aadka u tiro badan, oo macnaha tadawuciga waxaa ka mid a macnaha qofkan sadaqada openka iska furan, qofku marka uu meel wax laga qof loo urinayo arka uu ku darsado qof baahan, marka waa tii hore uga soo hadalnay. Waxaa ka mid a iyaduna runtii oo masaadirta ah isla markaana faqriga qayb weyn ama dib u dhaca jaanib kastaba, midka fikriga ah, midka akhlaaqiga ah, midka maarata cilmiga ah, mid kastaba wax ka qabanaysa, waxaa loo yaqaana sadaqa aljaariya. Sadaqa aljaariya marka waa waqfiga awqaafta. Marka aan ka hadlayno islaamku qaabka uu u sameeyey macnaha waa shay macnaha runtii aad iyo aad u sarreeya oo aad u qiimo badan. Waqfigu marka waa maxay? Waqfigu si aan usoo koobno waxa weeyaan, inagoo soo gaabinayna, waa shay uu qofku xabsu waxa la dhahaa maaragtay alcayn, macnaha waa dadkeenu inta waqfiga macnaha runtii waxyaabo yar ba laga yaqaanaa. Waxaan u naqaanaa masaajid in la waqfiyo, waa inta badan dadku way yar fahmi karaan. Ceel in la qodo oo la dhahaa waa waqfi, waa la fahmi karaa, laakiin runtii waqfigu intaa uu ka badan yahay. Waxaa ka mid a inaad waqfido matalan guri baad adigu leedahay, fiican baad dhisatay, meel fiican buu ku yaalaa, iijaar baa loogu jiraa, lacag baa kasoo gasha, waxaad leedahay gurigaasi waa waqfi. Waqfi marka macnihiisu waa maxay? Waqfiga lama iibin karo, lama hibeyn karo, lamana dhexli karo, cid dhexlasaa ma jirto. Haddaad adigu maanta qofka taajirka hadduu wax waqfiyo, maalintii uu dhinto waxa uu waqfiyey warasadiisu ma shuqul kuma laha, ma dhexli karaan, dantaa guud buu ka shaqeynaya.
dantaa guud buu
Marka waxaa la sameeyaa waqfigu marka awqaaf takhasusiya jirta. Marka waxaa jira waqf tacliimiya oo adu waxaad leedahay anigu maalkayga intaa le waxaan u waqfi uga dhigay in lagu wixii kasoo baxay in lagu bixiyo tacliim, in qur'aan lagu bixiyo, in maaragtay waxaa jira waqfi ay taam matalan agoon un baan u maaragtay ugu talagalay. Waxaa jiri kara waqfi oo la dhihi kara maaragtay ibnu sabiil ama dadka musaafiriinta ugu talagalay. Muslimiinta haddaan dib ugu noqono awqaafta runtii aad bay u badnaayeen. Waxyaaba runtii qariiba markaan akhriyeen baan ku arkay oo aad u tiro badan oo aanad filin runtii waxyaabaha qaarkood in waqfi loo sameeyey.
Waqtigii baa Sheekh Axmed na guraya. Marka waxaan rabnaa intii aanan gabagabayn daqiiqad iyo 2 daqiiqa noo hadhay waqtigii hadda aan haysanay.
Okay.
Marka waxaan rabnaa inaad aan kusoo gabagabayno barnaamijka ummadda Soomaaliya adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad ku boorin lahayd inay ma taqaannaa jaanibka khayrka ah ay ka
Horta ummadda Soomaalidu runtii jaanibka khayrka ah marka laga hadlayo fardi iyo individual qof ahaan way fiican yihiin, way ka qayb qaataan. Ama waxaan odhan lahaa macnaha ummadda Soomaalidu waxay u baahan tahay in ay fahmaan camalka khayriga ee munadamka ah, inay fahmaan taa. Maxaan ka wadaa jamciyaadka khayriga? Waddankan hadda aan ku noolnay UK waa waddanka ugu ururada badan dhinaca khayriga marka laga hadlo. Dadka naguna noolo matalan hadda Eeshiyaanka ah, macnaha wadamadan Asia waxyaabaha ku dhisan yihiin waa camalka khayriga weyn, fuqaradooda iyo masaakiintoodu. Marka waxaan odhan lahaa runtii qofka Soomaaliga ah aan usoo jeedin lahaa in uu fahmo camalka khayriga ee mu'asasaadka ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan inaynu taageerno oon isgarab taagno mu'asasaadka khayriga ah ee ka shaqeeya camalka khayrka ah. Sababtuna waa maxay? Mu'asasaadka khayriga waxay gaadhaan waxaanu qofku gaari karin.
Muasasaadka khayrigu waxay gaadhaan dadka aan cid gaadhasi jirin, dadka aan qaraabo aan lahayn, dadka aan la arki karin bay arkaan iyagu, kuwaasay arkayaan, kuwaasina gaadhayaan. Isla markaana waa macnaha juhdi bashari oo la isku geeyey oo noocyo badan leh. Isla markaana marka ay shaqada qabtaan waxay ka soo saarayaan wax wanaagsan oo tanmiyo iyo horumar iyo wanaag keenaya ayay keenayaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa oon dadka Soomaalida aan maaragtay aan leeyahay, hala maaragtay hala iskaalmaysto, watacaawanu cala albiri wataqwa, isla markaana canab munadama oo idaari aan samayno.
Adoo soo koobaya, sidee baa lagu xoojin karaa kalsoonida hay-adaha khayriga iyo samafalka iyo bulshada say u wada shaqeeyaan oona u imanba ma taqaannaa in shayaadiin iyo waswaas uuna kala dhexgelin? Sidee lagu xoojin karaa dadkan khayrka u taagan hawsha wada iyo kuwan wax bixinaya ee donorska?
Waxaa lagu xoojin karaa runtii waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan hay-adaha khayrigu waxa weeyaan dee waxay leeyihiin xafiisyo iyo dad ka shaqeeya iyo meele ay leeyihiin.
Adoo soo koobaya.
Marka sida ugu fiican loo xiriiri karaana waxa weeye ee lagu xoojin karaa hay-adda laftigeeda bal intaan horta waxba siinba, inta aanad maalba ku xubinta, bal inaad baratay isku day hay-addani maxay qabataa, dadka ka shaqeeya waa noocee, siday u fikiraan. Macnaha inaad adigu qof kastoo hay-ad sheegtana runtii inaad maalkaa ku bixisaa sax maaha iyada laftigeedu, laakiin waa inaad og tahay adigu ma isla markaa inaad member ka noqotid. Macnaha mushkilada maaragtay runtii ugu weyn mararka qaarkood annaga aan camaladeen u soconay waxaa ka mid ah hay-addu male member, dad membera oo maaragtay xubno ka ah adduunkana macnaha ma jiro qof aan hadda haddaan eegno waddankan Red Crossta ama hay-adaha maaragtay Ingiriiska, inta waxay ku dhisan yihiin waa dadka ka maaragtay memberka ah, oo laga yaabo membernimadu inuu £1 inuu bixiyo bishii, £1 inuu bixiyo uu memberka ka yahay. Wuxuu xaq u leeyahay marka isaguna qofka membershipkaas inuu helo macluumaad, inuu ku kalsoonaado hay-adda uu leeyahay, inuu galo, inuu awraaqdeeda akhriyo, inuu shaqadeeda maaragtay si wanaagsan u eego. Marka qofku waana loo suurtagelin karaa. Hay-adduna haddaanay taa qofka u suurtagelinin, hay-ad wanaagsanba maahaba. Haddaanay malafaadkeeda aanay u soo bandhigin dadka maaragtay Soomaalida ah, hay-adda Soomaaliya ka shaqaynaysa, oonay dhihin anuu tanaan qabtaa, tanaan qabtaa, daliilkayguna waa kan, waxaan qabtayna waa kan, isla markaan markaa kalsoonida way imaanaysaa.
Waxaa kaloo aan ku beeran lahaa, yani intaana barnaamijka hadda waan gabagabeynaynahay, wadankan aan joogno hay-adan oo kantaroosha ama mas'uulka ka ah hay-adaha samafalka, Charity Commissionka, waxay ka rabaan hay-ad kasta sanadka xisaab xidhkeeda, waxayna geliyaan hay-addaa wixii soo galay, say u bixisay, meeshay ku bixisay, website-kooda geliyaan.
Charity Commissionka iyo website-ka ku jiraan, sax wey dabcan, sax
Marka taa lafteeda xataa waa lagu ogaan karaa ma dhihi kartaa
waa dayba dabcan, waa shay kamid a kalsoonida, waa waxay biniaadamku samaysteen. Waa macnaha runtii basharkan hadda aan dhulkan ku noolnahay horumarka ay gaadheen qayb kamid a wey inaanay jirin wax isdabamar ah ama corruption ama fasaad midna inaan la ogoleyn, ay wax walba jirta cid mutaabacayso oo daba socota. Marka intaana ka bixin runtii waxaan odhan lahaa oon soo jeedin lahaa dadka kale, dadka Soomaalida dhammaantood, camalka khayrigu ma aha uun in lacag la bixiyo, in maal la bixiyo, waxyaaba fara badan buu leeyahay. Saan sheegnay waxyaaba maadiya, waxyaaba macnawi uu leeyahay. Waxyaaba ugu muhiimsan annagu inaan barana aan u baahna, siiba dhalinyarteenu inay bartaan, waxa weeyaan shayga la yidhaahdo camal atatawuci, voluntary maaragtay, inaan barano. Marka waxaan odhan lahaa runtii qof kasta oo Soomaaliya inuu isku dayo inuu qayb waqtigiisa ka mid ah inuu geliyo hay-adaha khayriga ah, voluntary ama danta guud ee ummadda, inuu la xidhiidho African Relief iyo hay-adaha maaragtay charity ka shaqeeya, intuu la xidhiidho inuu yidhaha maxaa idin qabanaa one day, hadduu saacaddii hadduu wiigii yidhaa 2 saacadood baan idin shaqaynayaa, macnaha runtii waxay noqonaysaa wax aad u weyn oo horumarka qayb weyn ka qaata.
ama danta guud ee ummadda inuu ka shaqeeyo. Aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Axmed Xirsi Cawaale, barnaamijka aad nagala soo qeyb gashay ee ifaadada aan siisay, Ilaahay ka aqbalo insha Allah. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yafarna iyo dhammaan bahda Somali Journal. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Adan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.